Xukuumadda Dooxa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu soo kala dhex galay xiisad diblomaasiyadeed kadib markii Qatar ay diiday codsi kaga yimid dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Dooxa ayaa ka hortimid dalabka dowladda federaalka oo ku saabsanaa inay shirkadda Talyaaniga ah ee Eni ay joojiso qaadis shidaal ay ka bilowday dhulbadeedka Kenya iyo Soomaaliya isku hayaan, iyadoo ayaa Kenya shirkaddan Talyaaniga ah u oggolaanayso in ay siiso in dhulkan muranka ka taagan yahay ka bilowdo qodis. Shirkadda Qatar Petroleum ayaa saami ku leh shirkadda Talyaaniga ah, waxaana saamiyada Qatar ee shirkaddan ay u badan tahay howlgallo shidaal baaris ah oo ay ka fulinayso dalka Kenya, islamarkaana shirkaddan Talyaaniga ay ka wado dalal ka tirsan qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa Qatar ka dalbatay in ay shirkadda Eni kala hadasho joojinta baarista shidaal ama Qatar ay kala baxdo saamiga ay ku leedahay shirkadda haddii aysan sidaas samayn karin. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti hore ku eedeysay shirkaddan Talyaaniga ah ee Eni inay Kenya ka iibsatay aagag shidaal oo ku yaala dhulbadeedka ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Xukuumadda Muqdisho ayaa u aragtay dowladda Qatar in ay muranka xuduudda dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay la safatay dhanka iyo Kenya, maadaama ay shirkadda Eni ay Qatar saamiga ku leedahay ka bilowday dhulka lagu muransan yahay qodis shidaal, islamarkaana Qatar aysan waxba ka qabanin. Sidoo kale xukuumadda Dooxa ayaa isku dayday in ay wada hadlaan Soomaaliya iyo weliba Kenya, iyadoo ku fashilantay kadib markii Soomaaliya ay ku adkaysatay in maxkamad lagu kala baxo oo aysan arrinta badda wadahadal ka gelaynin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khilaafka waddamada gacanka Carbeed waxa uu la saftay dowladda Qatar, waxaana uu ka diiday isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo ee Imaaraadka ay ka mid tahay inuu xidhiirka u jaro dowladda Qatar. Hase ahaatee hadda xaaladda waxay u muuqataa mid ay ka dhex tafatay Soomaaliya iyo weliba Qatar. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa si kulul waxa uga hadlay xaaladda dalka uu ku jiro, waxaana uu sheegay in dowladda maanta jirta aysan mas-uuliyad badan iska saarin xaaladda dalka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayey munaasabad xisbigiisa uu isku soo bannaan bixinayey una diyaar garoobayey doorashada sanadka 2021 dalka ka qabsoomaysa ayaa waxa uu ka hadlay dowladda dhexe ee Soomaaliya uu sheegay in aysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hordhigay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay caddeyso saddex qodob oo kale ah: wax ka qabadka amniga oo meel fog laga keenay, dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah iyo xilli hore inay caddayso nuuca doorashada 2020 2021 Soomaaliya inay ka dhacdo la filayo. Xisbiga Himilo Qaran oo maanta magaalada Muqdisho dhowlatus siyaasadeed ku soo bandhigay ayaa waxaa ka soo dhex muuqday siyaasiyiin caan ah oo dalka qaarkood xilal ka soo qabtay oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wasiiro hore, xildhibaano iyo siyaasiyiin.
Dalkan federaal annaga ku soo hogaaminay. Soomaaliya hadday rabto federaal inay ka tagto, waa inay isu timaado, go'aan ku gaarto nidaamka siyaasadeed ay rabto inay raacdo. Aniga waa ogtii, waxaan ka imida maxkamadaha Islaamiga. Maxkamadaha Islaamiga ra'yigooda wuxuu ahay federaal dalkaan uma fiicin, anaana ku hogaaminaya. Laakiin markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi wadahadalkii aan la galnay, waxaan ku heshiinay si horta dhibaatada loo yareeyo federaalka inaan wada waafaqno. Waa waafaqnay, hal maalinna kama leexanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan inuu suuro geliyey hirgelintii federaalka. Haddii dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ay wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa habka lagu gaarayo doorasho? Haddii xisbiyada iyo dowladda aysan wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa sida lagu gaarayo doorasho? Maya. Okay, intaas wax ka duwan hadday jiraan, ayadana waxaan jecelnahay in nolosha dheera. Maya, doorasho suurtagal ma aha, sababkaan iyo sababkaana jira, raalli ahaada. Inaan fahamnaan rabnaa, ku talagalno.
Waxaan rabnaa marka inaan xoojinno wadahadalkii ka bilaabda Garowe oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu yimaadeen, Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu ku ballan qaaday inuu sii wadi doono. Waxaan rabnaa dib in loo soo celiyo wadahadallada, dib loo soo laabtaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano isu soo dhowayntooda iyo horu socodkooda.
Xisbiga Damujadiid ayaa bilaabay qorshe ay ku doonayaan sidii ay u heli lahaayeen hannaan siyaasadeed oo hufan, islamarkaana dalka taladiisa ay kula wareegi karaan 2021-da. Doorashadaas oo loo madalan yahay in ay qof iyo cod noqoto, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheeda kala socota hadba siyaasad ahaan xisbiyada iyo sida ay ugu hanqaltaagayaan doorashada soo aadan. Waxaa magaalada Nairobi ku sugan mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan xisbiga, waana madaxweynihii hore ee Galmudug, Cabdilkariim Xuseen Guuleed. Warar ayaa sheegaya in beesha caalamka uu kala hadlay sidii Soomaaliya horumarkeeda looga shaqayn lahaa, ayna u baahan tahay siyaasi aqoon iyo karti u leh, samata bixin karana dadka iyo dalka, taas ama in qurbajoog keliya aysan waxba waddanka u qaban karin. Madaxweynaha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, inta badan wasiirada, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay yihiin qurbajoog dalka dibaddiisa ku maqnaa, haddana waa hogaamiyeyaasha dalka. Taas ayaana loo aaneeyaa in wax badan aysan ka fahansanayn siyaasadda gudaha, waana midda mar kasta keenta isku dhacyada iyo amniga oo aan waxba laga qabanin. Jaangoynta siyaasadeed ee dalka waxay u baahan tahay, baa la yidhi, dad waddanka joogay wakhti iyo weliba waayana ku qaatay, wax weliba oo dhibaato iyo dheef ahna gudaha waddanka la soo wajahay dadyowga, waana kuwo dareemi kara baahida iyo dheragta waxa ay tahay. Sidaas waxaa laga soo xigtay xubin ka tirsan xisbiga Damujadiid. Cabdilkariim Guuleed ayaa kula kulmay magaalada Nairobi inta badan safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey safiirka Maraykanka ee u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen hanaanka siyaasadeed ee dalka uu kaga dhici karo doorasho qof iyo cod ah, nabadgelyadana looga shaqayn karo. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in Cabdilkariim Guuleed uu iska diiday in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laguna bedelo Xasan Cali Kheyre, maadaama beesha Hawiye ay xilkaas xaq u leedahay. Dagaal saf ballaarana ayaa lagu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaas oo la doonayay in xilka laga tiriyo, in xilka laga qaado Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaa ololo badan ugu jira beesha uu ka soo jeedo, xubno siyaasiyiina, mucaarad iyo weliba qaar ka mida warbaahinta oo dagaalka dhankooda qayb ka noqday. Duqa Muqdisho ayaa loo arkaa mid ku fashilmay hogaaminta shicibka Muqdisho iyo weliba maqaamkii magaalada Xamar oo aan dowladda laga soo dhicinin, maadaama xildhibaano ku matalaya gobolka Banaadir aysan ku jirin baarlamaanka golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Waana midda keentay, baa la yidhi, in gobolka Banaadir uu noqdo bannaaniyaal xaqiisa la duudsiiyey. Banaadir ayaa ah caasimadda dalka, waxaana lagu tilmaamaa hooyada ummadda Soomaaliyeed, mid dadka oo dhan ay u wada siman yihiin. Haddana ma aysan helin mas-uul u dooda ku leedahay nidaamka dowladnimada iyo hay-adaha dowladda. Cabdiraxmaan Yariisow oo 15 bilood xilkan haya ayaa lagu eedeynayaa in 16 milyan oo dollarka Maraykanka ay gobolka Banaadir ku maqan tahay inta xilka uu hayo, taas oo hadda la leeyahay waxaa laga yaabaa isku shaandhaynta golaha wasiirada la samayn doono dhowaan in mar kale wasiir laga dhigo oo xilka gobolka Banaadirna laga qaado. Dhowr qof ayaa haddaba u sharaxan guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay xilkaas qabtaan, waxaana loo badinayaa Cabdi Jiinow Calasow, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Banaadir, lagana yaabo in gobolka Banaadir xilka loo magacaabo ahna duqa Muqdisho. Warar kale ayaa sheegaya in duqii hore ee magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo siyaasad ahaan dowladda federaalka ay isku fiican yihiin, mar kale dib loogu celiyey xilka lagana qaado safiirka Soomaaliya ee hadda dalka Kenya isaga ku magacaaban. Senator Ilhaan Cumar oo ka mid ah senatarada aqalka Kongareeska ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in khilaafka kala dhexeeya iyada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yahay mid waqti badan soo jiitamayey. Waxa ay ku eedeysay Trump inuu yahay nin cunsuri ah, haweenka iyo muslimiintana neceb, sidaas la ajligeedna ay dhowr mar Ku murmeen waxyaabo badan. Madaxweyne Trump ayaa hadallo cunsurinimo ah kula dhaqmay xildhibaan Ilhaan Cumar, balse iyadu ay samaysay iskana difaacday eedeymaha qaar iyo dhaliisha madaxweyne Trump kaga yimi. Hadallo kulkulul ayay isku dhaafsadeen bogga Twitterka dhowr mar, iyadoo dhowaan mar kale uu dib u soo cusboonaaday dagaalka siyaasadeed ee ka dhexeeya Trump iyo Ilhaan Cumar. Waraysi ay bixisay Ilhaan ayay sheegtay inaysan marnaba waxba u dhibaynin eedeynta kaga imaanaysa Trump iyo kooxdiisa, waxaana ay xitaa sheegtay in loogu hanjabay dil in lagu samaynayo haddii aan ka joojin eedeymaha madaxweyne Trump iyo hadallada dhaleeceynta ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ku dadaalay wax badan in uu deymaha Soomaaliya lagu leeyahay laga cafiyo, waxaana dhowaan uu ka sheegay waddanka Maraykanka shir ka dhacay in Soomaaliya ay qaaday waddo wanaagsan. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayuu wasiir Beyle kaga qaybgelayaa shir maalintii labaad looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhammaystirka hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya lagu leeyahay. Waxa aan maalintii labaad u joognaa magaalada Addis Ababa oo aan kaga qaybgelayna shirka dib u eegista barnaamijka saddexaad ee deyn cafinta Soomaaliya ee SMP 3, kaas uu sheegay in aan la leenahay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta. Waxa uu sheegay wasiir Beyle in hay-adda IMF ay ku qanacday dhammaan sidii aan wax uga soo baxnay sharuudihii SMP 3, waxaana rajaynaynaa in guul noogu soo dhammaada, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Ayaa dowladda Soomaaliya hadda